Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaa channelkan. Waanu ka hadli doonaa ciyaari iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo, wararka suuq iyo wargeysadu waxay qoreen iyo kulamadii dhacayaanu kaga hadli doonaa. Dawaadaan ugu cusubtay, waan ka codsananaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno kulamadii Premier League ka dhacay, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool iyo kooxda Burnley. Kulankii udhexeeyay ayaa kusoo dhammaaday 1 gool iyo 0 ay ku badisay kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa goolkaasi dhalisay 94 daqiiqa ayay dhaliyeen, shantii daqiiqo oo lagu daray hal daqiiqa marka uu ka dhimanaa. Kooxda Liverpool ayaa goolkaasi waxa uu ah gool rigoor ah oo kooxda Liverpool ay dhaliyeen. Kooxda Liverpool ayaa afartii kulan oo ay ciyaareen Premier League afartan way guuleysteen, waxayna baxsanayeen 80 iyo wixii ka dambeeyey ayay baxsanayeen. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo ciyaara kooxda Liverpool ayaa gooldhalinta Premier League ragga ugu goolasha badan Premier League waxa uu soo galay kaalinta afraad ayuu soo galay, waxaana ka sarreeya ragga kale ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Alan Shearer iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane iyo Wayne Rooney. Saddexda ciyaartoy ayaa ka sarreeya keliya. Sidoo kale kulankii isha lagu hayay waxa ahaa kulanka weyne ee u dhexeeyay kooxda Manchester City iyo kooxda Manchester United. Haddaba kooxda Manchester City ayaa 3 gool iyo 0 garka u gelisay kooxda Manchester United. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Foden ayaa u furay goolka ugu horeeyey kooxdaasi, labada kalena waxaa u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland ayaa u dhaliyey. Haddaba macalinka Pep Guardiola oo ku dhibana inuu ka badiyo macalinka Amorim ee kooxda Manchester United wata ayaa ka badiyey, kulankiisii afraad ayuu ka badiyey, maadaama uusan saddexdii kulan oo ka horreeyey kulankaani uusan wax guula ka gaarin macalinkaani. Sidoo kale kulamadii ka dhacay La Ligana waxaa ka mid ah kooxda Barcelona oo la ciyaaraysa kooxda Valencia ayaa 6 gool iyo 0 garka u gelisay. Kooxda Barcelona ayaa goolasha waxa u kala dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez oo laba gool u dhaliyey iyo Raphinha oo laba gool u dhaliyey. Ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Lewandowski ayaa labada kalena u dhaliyey. Haddaba sidaas ayay kusoo galeen kaalinta labaad kooxdani. Sidoo kale kulamadii ka dhacay Serie A haddii aanu fiirino, waxaa ka mid ah kulankii u dhexeeyey kooxda Roma iyo kooxda Torino ayaa 1 gool iyo 0 waxaa ku badisay kooxda Torino ayaa ku badisay. Macalinka Gasperini ee wata kooxda Roma ayaa labadii kulan oo kan ka horreeyey soo guuleystay, balse kulankan ayaa laga badiyey. Kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa 1 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Bologna ayay kaga badiyeen. Ciyaaryahanka garoonka waxaa loo doortay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric ayaa loo doortay. Sidoo kale kulamadii ka dhacay Ligue 1-kana waxaa ka mid ah kooxda PSG ayaa kulankay ciyaarayeen 2 gool iyo 0 ayay ku badiyeen, balse dhabarjabka u weyn ayaa soo gaaray kooxdani kadib markii saddex ciyaartoy oo muhiim ah oo weerarka ay ka dhaawacmeen, ciyaaryahanka lagu magacaabo Dembele iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Desire Doue iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kvaratskhelia. Saddexda ciyaartoy ayaa ka maqnaan doona kulamada soo socda sida lagu soo warramayo. Sidoo kale Sacuudigana waxaa ka dhacay kooxda Al Nassr ayaa ciyaaraysay, 2 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Martinez iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadio Mane ayaa labadaasi gool u kala dhaliyey kooxdaasi. Haddaba kulamadaasi waxay ahaayeen kulamadii ka dhacay horyaalada waaweyn ayay ahaayeen. Inta horyaala waaweyn sida loo kala hogaaminayo kooxahooda haddii aanu fiirino, kooxda Liverpool ayaa Premier League 12 dhibcood ku hogaaminaysa. Sidoo kale liigana kooxda Real Madrid ayaa 12 dhibcood ku hogaaminaysa. Sidoo kale Ligue 1-kana kooxda PSG ayaa 12 dhibcood ku hogaaminaysa. Sidoo kale Bundesligana 9 dhibcood waxaa ku hogaaminaysa kooxda Bayern Munich. Sidoo kale Serie A-gana 9 dhibcood waxaa ku hogaaminaysa kooxda Napoli ayaa ku hogaaminaya. Sidoo kale wararkana suuqa haddii aanu wax kaga darnana waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Olise ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Bayern Munich. Kooxda Bayern Munich ayaa ciyaaryahankani 100 milyan ku dalbanaysa. Ciyaaryahankan ayayna kooxda Liverpool ka dhiganayaan bedelka Maxamed Saalax sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay laba ciyaartoy xagaaga si free ay kusoo qaataan. Labada ciyaartoy waxay kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Mike Maignan ayay doonayaan inay soo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan labada ciyaartoy ee lagu kala magacaabo Trossard iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Gabriel Jesus inay bisha Janaayo ay gadaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxaha Sacuudiga ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax marka qandaraaskiisa uu dhacay sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay weli isha ku hayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Baleba.
Ayay doonayaan inay kooxda Brighton kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa rag indha indhayaala inay u direen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Ciyaaryahankan u ciyaaro kooxda Juventus ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate ayaa lagu soo warramayaa inuusan doonayn qandaraas cusub inuu saxiixo kooxda Liverpool, waxaana uu doonayaa kooxda Real Madrid inuu ku biiro xagaaga, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea iyo kooxda Everton iyo kooxda Brighton ayaa lagu soo warramayaa inay xiriir la sameeyeen ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Marc Bernal ayay xiriir la sameeyeen, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa in lagu soo ogay 74 qaanuun oo ah sharciga Premier League ay jabiyeen, sida lagu soo warramayo. Balse kooxda Real Madrid ayaa doonaysa haddii kooxdaasi lagu soo ogo dacwadani inay ka faa'iidaystaan, waxayna ka doonayaan inay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez ayay doonayaan inay gacanta kaga soo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo, waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay cayriyaan macalinkooda lagu magacaabo Graham Potter ayay doonayaan inay cayriyaan, waxayna doonayaan inay soo qaataan macalinka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo ayay doonayaan inay macalin ka dhigtaan, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.